Asxaabay, kusoo dhawaada janaalkii Fatax Abuukar. Wax yar aan isla dhegeysano hadalkii kasoo yeeray wasiirka cadaaladda, muxuu ahay, Wasiir Xasan Macalin, oo dadka Soomaaliyeed ku dhahay hortooda: waxbarasho naguma lihdin, caafimaad ma nagu leedihiin, cuntana naguma leedihiin, amniga nagu leedihiin. Iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo musharax madaxweynaha oo asna hadlay oo ka hadlay aragtidiisa. Dabcan ha ka noqoto siyaasad iyo cambaign ololaha ka noqoto, ha ka noqoto si daacadnima iyo muwaadinnimo ha ka noqoto, waxba aniga taas waxba igama gelin, waxa ay ka tahay waa asay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan isla dhegeysano labadan hadal ee ay labadan mas-uul soo kala jeediyeen ama ay kala dheheen. Dadka Soomaaliyeed dhegahooda yaa u roon? Bal videoga faahfaahi doonaahe, bal horta aan isla dhegeysano waxyar, asxaabe.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya.
Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya.
Muwaadinkii xuquuqdiisa la isbarayaa, dastuurkiisa loo soo dhamaystirayaa.
Waa isla dhegeysana, soo maaha? Okay, marka waxyar aan gala marka faahfaahinta iyo wixii aan rabay inaan ka hadlo. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkayga Fatax Abuukar. Maanta waxaan runtii isla fiirinaynaa hadal kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dadku ay aada iskula dhex maraayeen runtii oo aada u hadal hayeen saacadihii lasoo dhaafay, oo baraha bulshada iyo meel kasta dadka labada qofba Soomaaliya is aragto ay iska warsanaysa runtii, oo hadalka Farmaajo dadka qaarna oo aada u xiiseynayeen, qaarna ay aada runtii u dhibsanayeen, oo ay dhahayeen waa hadallo oo u isticmaalayo political campaignkiisa ama ololihiisa siyaasadda, qaarna ay dhahayeen waa xaqiiqda jirto iyo nolosha dhabta ee dadka reer Muqdisho ku sugan yihiin ayuu Farmaajo iftiimiyey. Horta markii dhan laga fiirsho dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan in ay noloshu ku adag tahay, been maaha, taas xaqiiq waaye oo run waaye, oo maxaa yeelay dadka noloshooda aad u adag tahay, waqti adagaa lagu jiraa runtii aad u xasaasi u ah. Qof kastoo Soomaaliyana waa ogyahay, dadka siyaasiyiinta maaragtay ee isu sheegay inay siyaasiyiin yihiin waa ogyihiin, dadkan mas-uulka Ilaahay uga dhigay waa ogyihiin dhammaantood, oo kama qarsano oo dah kama saarno, waa ay iska dhigatirayaan waana indha iska tirayaan, oo wax walba waa ogyihiin waana la socdaan xaqiiqatan. Aniga marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Farmaajo hadalkiisa, ama ha ka noqoto political campaign, ololo siyaasadeed ha ka noqoto, ama ha ka noqoto runka sheeg iyo daacadnimo iyo wax uu rabo inuu haddii xukunka uu ku guuleysto inuu nolosha dadka wax ka dhiso, labadaba ha ka noqotee. Hadalka horta Farmaajo sheegay hadal dhagaha dadka u roon waayo marka loo fiirsho hadalka uu sheegay wasiirka cadaaladda oo noo sheegaya inuu yahay wasiir cadaaladeed, maantana u fadhiyay shirka cadaaladda ee bahda cadaaladda isu keenay yiri, iyadoo muxuu ahay tacadiyo badan dalka ay ka dhacayaan, oo hadda nin odayga la gubay oo la garaaco, la jir dilay, oo dad guryo la qabadsiiyey, haweeney, caruur, oo aan loo soo qaban dadka waxaan sameeyey, xabsi maxkamadna aan la horkeenin, oo aanan arag dacwadaheeda, walow markii laga reebo gabadhii hadda dhib ku dhacay Saabiriin, oo dadka dhan qayladhaan ay ka muujiyeen, oo Gaalkacyo maxkamadda ay ku guuleysatay inay soo qabato runtii. Marka wasiirka saas na dhahayo, cadaaladan matala dhahayo, ayaa shir wuxuu ku qabanaya magaalada Muqdisho, isagoo dhahayo baxda cadaaladan isu keenay, shirka cadaaladan qabtay, dadkii dhibanaha ahay oo dhibkaas ku dhacay iyo maaragtay inta maalin kasta dhibka loo geystana uusan ka hadlayn ama uusan u damqanayn. Haddana saasay tahay, asiga wasiirka cadaaladda oo la soo istaagay meel dhan inuu yiri macnaha dowladda kuma lihid nolol, kuma lihid dowladda cunto, kuma lihid dowladda waxbarasho, kuma lihid dowladda amnigaa ku leedahay.
War hadday dadkan amni ku leeyihiin dowladda, waa sax. Dadka dowladda waxay ku leeyihiin amni, waxay ku leeyihiin waxbarasho, waxay ku leeyihiin caafimaad, waxay ku leeyihiin nolol, ay ku leeyihiin cuntay ku leeyihiin. Dowladaha dadka waxay u sameeyaan. Hadalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hadalkan waxay isku yihiin lidi, laakiin waa sax hadalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ka noqoto siyaasadda hadday rabto asiga xataa oosan daacadiisan ka ahaan, laakiin hadal dhagaha dadka Soomaaliya u roon waaye. Waxa oo sheegayna wax runa waaye. Dowladaha caalamka dadkooda waxbarashay siiyaan, caafimaaday siiyaan, waxay siiyaan nolol, waxay siiyaan welfare ay siiyaan dadkooda tabarta daran oo taagta daran, curyaamiinta waa daryeelaan, caruurtooda iyo haweenkooda waa ka warqabaan, nolosha dadka maciishada waa nolol macquul ah ay ku jiraan, dadka beeraleyda subsidize waxa la loo sameeya, waa la kabaa, maaragtay free health mataqaanaa care ayaa jiro oo maaragtay caafimaad lacag bilaash ah, maaragtay dadkan waxbarasho bilaash haystaan, biyo bilaash haystaan. Sax waa service badan ay dowladda qabataa, serviceana looga fadhiyaa dowladda, laakiin amnigaan idin sii haynaa, caafimaad nooma lehdiin, waxbarasho nooma lehdiin hadday tahay, haddana amnigii naftirkiisa oo dadka dhibka geysanaya, sida hadda odaygii la gubay iyo dadka dhibka oo gaaray dhammaantood aanan maaragtay cadaaladda iyo sharciga la horkeenin oo dad loo soo qabtay aan la arag, oo maalin kasta dadka oo shalay maamo ee barooranayso wiilkeedii la yiri maaragtay waa la dilay oo maaragtay muxuu ahaay nin askariyaa dilay, haddana maaragtay saasay tahay oo dhibkaas maalin walba iyo dulmiga dhacayo iyo dhiigga muslimka la daadinayo maalin walba in lala soo shir tago, shir cadaaladaan qabanaynaa oo bahda cadaaladaan nahay, wasiirka cadaaladda ahay. Horta taas wax ka jira ma lahan haba yaraatee. Wasiirkana inuu cadaalad ka shaqeyhayn oo dulmi ka shaqeynayo waxaa markhaati ka ah oo markhaati ma doontaa hadalka uu yiri. Maxaa yeelay wasiir cadaaladeed hadalkaas kuma dhaho inuu dhahe ahayd: war dadka Soomaaliyeedow, dadkeeniyaa tihiin, sharaf aa leedihiin, karaama aa leedihiin, waa naga mudan tihiin waxbarasho lacag la'aan, caafimaad lacag la'aan, nolol wanaagsan, biyo lacag la'aan, koronto lacag la'aan, ama raqiis ahoo jaban, maciishadoo raqiis ahoo jaban ayaa naga mudan tihiin. Dowladdiiniyaan nahay, tabar iyo mataqaana hadda taag uma hayno, laakiin wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, wixii aanan qaban karin oo aan ka gaabinana inaad noogu dul qaadatiin oo aad duruufaha iyo xaaladaha aan ku jirno iyo aan ka shaqaynayno ama aan ku dhex shaqaynayno inaad fahantiinaan rabnaa, inuu dhehe ee dadka qalbiyadooda u qaboojiyo si sareexa lahoo aqoon-yahan qof ahoo waayo arag ahoo mas-uul umadeed ah inuu u hadlay ahayd. Laakiin si wuxuu u hadlay kibir kibir oo jeejeese oo isla weynina oo ah micnaha ilama xisaabtami kartaan camal, adinka xil iima dhiiban, jeebkeygan ku imaaday, anaa gatay xilkeyga, muxuu ahay lacagan kala baxay camal ah. Waa waxaa hadda haysto dadka loo sheegay inay xildhibaano yihiin ama law makers ama sharci dejiyaal, muxuu ahay MPs inay yihiin ee nagu matalaya maaragtay bulshada Bariga Africa ee Tanzania. Maxkamadda ay diiday tiri dhammaanteen dad mas-uuliyiinna in ahaayeen oo safiiraha wasiire arrimo dibadeed ahaayeen dhammaantood ee la yiri sida aad kusoo baxdeen waa musuq, dadka Soomaaliyeed matashaan ka noqda, oo maxkamad lagu furay dacwo ilaa safiirkii markii dambe Tanzania fadhiyay Elias oo ku baxay oo runtii asoo dadaboolayo soo qoray wax ka jira mala, laakiin procedure iyo habraac ay marayaan dadkan, wax maxkamada oo ku socdana ma laha, oo dhammaantoodna booska ama xeelalkaas ku gatay 10,000 oo dollar isku diiwaan geliyey, lacago kalena bixiyey si ay u tagaan, oo meel kasta ay qoran tahay oo cid walba ay sheegayso oo ummaddii oo dhan banaanka ay soo dhigto, oo wax aniga hadda aan sheegay aan ahayn oo aniga ama aan alifayo, laakiin ummadda oo dhan ay sheegayo oo meel kasta ajnabi iyo Soomaali iyo meel walba laga sheegayo. Marka laakiin midda caddaynta aan u hayo ayaa waxay tahay wasiirka cadaaladda oo adinkaba aa ogtiin dhammaantiin afkiisa ka yiri waxbarasho nooguma lihidiin, caafimaad nooguma lihidiin, muxuu ahay dowladda cunto kuma lihidiin. War waxaas wasiir, waxaas sax ma ahan. Saasna dowladnimo iyo dad laguma matalo, caalamna lalama hortago. Markaa caalamka tagto adoo wasiirka cadaaladda inaad dowladdaada ay ka shaqaynayso caafimaad iyo waxbarasho iyo cadaalad iyo wax walbaad aad sheegtaa, dadkaada markaa hortimaada inaad tiraahdo wax noguma lihidiin oo aad saan gacanta ugu filoqdood isla weynin iyo aad kula hasho, wasiir, sax ma ahan. Haddaad maanta ay kula saxanta oo aad isleedahay cid kula xisaabtan ma jirto, dadka Soomaaliyeed waxay gaari doonaan maalin codkooda ay wax ku doortaan ayna kula xisaabtamaan qofka masiirkiisa, masiirkooda ummadeed ay u dhiibanayaan oo cidda ku matalaysa golayaasha kala duwan dowladdana ay la xisaabtamayaan dad ay soo xuleen oo iska soo shaandheeyeen oo soo kala marataqaanaa hufeen oo ay ku kalsoonaadeen oo waxqabadkooda arkeen ay u dhiiban doonaan. Inta ka horeysa maaho nin walbo siyaasi soo rabo ha hadlo, soo rabo maaragta ha noogu feesteeyo, soo rabo ha noogu jeejeeso. Maalin waxaa imaan doonto aan codkeena ku cilbaxno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, cidda aan rabnana aan doorano, hoggaanka dalkana iyo talada dalkana wax ku yeelano, dad la doortay, dad wax doortana aan noqono, dad la doortayna aana noqono, dalkeennana aan saan u dhahno oon sida hadda xaaladiisa indhaxumada uu ku jirana aan ka saarna hadduu Ilaah yihahdo ayaa imaan doonta wasiir. Markaasaana lagula xisaabtami doonaa. Inta ka horeysa maaho waxaa rabta sheeg, Saarata u boodbood. Hadalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qofka waxaa la qiimeeyaa hadalkiisa. Aniga waxaan qiimeeya hadalkiisa, hadal dadka dhagaha u roona ayuu ahay. Hadday siyaasad ka ahayd iyo olole iyo orkacsi, waa mideeda iyo say u taallaa. Laakiin waxaan sheegay aniga in wasiirka iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa madaxweynaha hore, haddana musharaxe, labada hadalay kala jeediyeen, dhagaha dadka inay u kala roon yihiin. Intaasaan sheegay. Haddaad saas aan u sheegay aad u aragto, janaalkayga subscribe saar. Haddii aad hore u saartana waa ku mahadsan tahay. Tala iyo tusaale wixii aad qabto, fikirkaada adaa xor u ah, waa ila wadaagi kartaa. Aniga cid musharax oo gooni aan u taageersanahay ma jirto, xisbi aan ka tirsanahay ma jirto oo siyaasadeed, qolo gooniya oo wax isiisa ma jirto, xisbi wax isiiya dhaqaale isiiya ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xisbigiisa kama tirsani, ololihiisa kuma jiro, dhaqaale ima siiyo, xil ima siin. Xilliga aan u joogayna xil ima siin, dhaqaalena ima sii jirin, haddana ima siiyo. Xisbi kaloo dhaqaale isiiya ma lahan, midaan ka tirsanahay ma jiro. Waxaan u hadlaa si soomaalinimaa, xoraan u ahay afkayga iyo afkaarteeda iyo mataqaana opinionkayga ayaan xor u ahay inaan soo bandhigo, maadaama aan ahay qof bartay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, siyaasaddana indhaha aan ku hayo. Runtii nin siyaasadda damac ka lahan aan ahay, waqtigeedana aan maaragtay hadduu Ilaah yiraahdo iyo maalinteeda ay imaan doonto. Laakiin inta ka horeyso wixii qaldanna inaan sheego, wixii saxanna aan soo dhaweeyo oon dadka Soomaaliyeed aan la wadaago, wixii qaldanna aan dhankayga aan dhaliishooda aan ka sheego iyo sida lagu sixi karo ayaa waajib iga saaran yahay. Taasaana maaragtay muxuu ahay aan dadka Soomaaliyeed wixii aqoonteeda oo aan maaragtay uga faa'iideyn karo iyo aragtideeda inaan dhiibto, xoraan u ahay inaan dhiibto, muwaadin Soomaaliyeed ahay. Taasaana keenaysa inaan ka hadlo siyaasadda. Aad u amahsantiin, saasa loo fahmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.